Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in Somaliland qaybo ka mid ah ay ku soo fool leeyihiin roobab dabaylo wata. Waxaanu digniin u diray shacabka kala duwan ee Somaliland oo uga digay inay ka fogaadaan goobaha godan ee dooxyada ah, isagoona dirawallada gaadiidleyda faray inaanay shacabka ku halligin dooxyada. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo la hadlayay qaybo ka mid ah warbaahinta, ayaa sidaasi u sheegay shacabka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ah sidan.
Waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaadlihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxaa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatin ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaan ku dhahdaye, dabeelo kasoo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaye ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareeno laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaan ku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaale iyo meeshii jooggeedu sareeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan, xeebta inay maxaanku dhahdaye baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsigaa la dego. Dadka maxaanku dhahdaye dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelahay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan. Ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inaka lafteennuna adeegsano aqoonteenna, inaynu adeegsano tamarteenna, inaynu adeegsano maxaanku dhahdaye degaanku cimilada nooca uu yahay in aada looga fekero oo la adeegsado. Haddii dhinaca dabaysha kasoo dhacayso buuraha la ysaga dhigo, de hadhowta dhib bay noqonaysa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.